Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak wakula caamin wa antum bikhayr in sha Allahu tacaala. 10kii dhexe ayaan dhexda ka maraynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ramadaan waa fursatun litagyiir. Bisha Ramadaan waa fursad la isku bedelo oo janji uu ku dhaco qofka dhan uu isbedel ku sameeyo. Waa maxada iimaaniya, waa meel iimaanka laga xoojiyo oo lasii dego. Waa fursa dahabiya, waa fursad aada iyo aada qaali ah oodan garanaynin inay kusoo mari doonto mar labaad oo kale. Ramadaan markii la gaadho, kownka oo dhanba istagayur baa ku dhacay, isbedel. Waxaana daliilku waa inuu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam, shayaadiinta kuwa madaxa ad adag baa silsilada lagu xidhaa, albaabada jannada waa la ballaqaa oo waa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa. Waa tagayur guud iyo isbedel guud oo dhacaya weeyaan. Bisha Ramadaan, ayuha alaxiba, waxaa isbedelaysa alxayaa, nolosha ruuxu way isbedelaysaa, ilaa afdal iyo meel fiican bay isu sii bedelaysaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan xaalunaa maca alqur'aan, xaaladeennii iyo nolosheennii qur-aanka aan la noolaan jirnay way isbedeshaa. Waxayna ka guurtaa dadka qaar inay ka hijroodeen ama ay ka tageen qur-aanka aqrintiisii, ilaa in qur-aankii la aqriyo oo tadabur iyo maarata ku fikirid iyo tilaawadii loosii bedelmo. Ramadaan xaaladdu way isbedelashaa oo raxmad iyo naxariis iyo masaakiinta iyo aytaamta iyo fuqarada ayay isu bedeshaa in lasii aado, iyo araamishiya gabdhaha garoobka ah in la caawiyo bishan Ramadaan. Ramadaan tacaamulkeenna aan la leenahay dadka inala shaqeeya iyo ahalkeenna iyo caruurteenna xitaa way isbedelaysaa. Ramadaan dadku waxay ka fogaadaan bukhliga iyo bakhaylnimada, karam ayay isu bedelaan iyo waxbixin, iyagoo imtithaalan liamri rasuuli sala Allahu alay wasalam qaadanaya. Ramadaan waxaa isbedel iyo ibticaad, qofku wuxuu ka guuraa laqwiga iyo hadalka zuurka iyo markhaati beenaalaha iyo beenta iyo kidbiga, isaga oo rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo dardaarankiisa qaadanaya. Ramadaan waxaa laga fogaadaa ka tegidii salaada, waxaan arkaysaa masaajidii oo soo buuxsamaya. Ramadaan waxaa laga fogaadaa muftiraadka iyo wixii qofkii afurin lahaa, hadday tahay wax afka laga qaato iyo farjigii iyo meel kastaba. Ramadaan waxaa laga guuraa taqsiir iyo gaabintii, qofku maarata wax walba uu ka gaabin jiray, juhdi iyo dadaal badan ayuuna samaynayaa sidii rasuulkuba samayn jiray sala Allahu calay wasalam, oo layidhi guntiga ayuu isku adkayn jiray bisha Ramadaan marka la gaaro, reerkiisana waa kicin jiray. Haddaba ayuha alaxiba, bisha Ramadaan waa bil isbedel la sameeyo. Isbedelkaas insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa min inuu nagu sii bedelo min afdal ilaa afdal ilaa afdal, inaan meel fiican usii guuro insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, aan ka faa'iidaysano. Wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.